Xubnaha ololaha cidhibtirka qabyaalada Somaliland ayaa maanta agab ciyaareed oo dhammaystiran soo gaadhsiiyey kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay lix kooxood. Munaasabad kooban oo lagu kala gudoomayey qalabkani ay soo gaadhsiiyeen kooxaha ka dhisan magaalada Balligubadle xubnaha ololaha cidhibtirka qabyaalada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalla mahadnaq iyo soo dhoweyn ba iskugu jira ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd, Eed Ciise, iyo Khaalid Maxamed Cali oo ka mid ah ciyaartoyda gobolka Hawd.
Ururka cidhibtirka guddoomiyahoodii oo maanta inoo keenay qalabkan sportska, run ahaantii aynu odhan karno waa urur mar kasta ka hortegaya qabyaaladda. Run ahaantii aan odhan karo waa urur u taagan sidii dhallinyarada ay uga dhiirigelin lahaayeen qabyaaladda aafo ku noqotay waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo run ahaantii ururkani uu dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, hadday noqoto qalab, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto howlo kale oo dee ay dhallinyaradu u baahan tahayba, had iyo habeen hiiliyahooba u huraya.
Anoo ka hadlaya afka dhalinyarada gobolka Hawd, gaar ahaan dhalinyarada isboortiga, waxaan halkan uga mahad celinaynaa gudoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda, kaasoo noo keenay, sidaad arkaysaa, qalab isboorti oo runaantii dhammaystiran. Markasta dhalinyarada isboortiga waxaan ku tilmaami karnaa shayga keliya ina soo dhex gelin qabyaaladdu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, dhalinyaro, waxgarad, waxayna dhammaantood si kal iyo laaba una soo dhoweeyeen uguna mahadnaqeen xubnaha ololaha cidhibtirka qabyaalada Somaliland.
Cabdikariim Axmed Mooge waynu wada garanaynaa, waa nin dhallinyaro oo da'yar, waa nin had iyo jeer dhallinyarada garab siiya. Maanta isagoo sooman wuxuu inoo keenay qalab ciyaareed oo ka koob lix kooxood. Waanu uga mahadnaqaynaa had iyo jeer Cabdikariim, ha noqoto galbeed ama Hawd ha noqoto, bari ha noqoto, waqooyi ha noqoto, waa ninka ugu firfircoon dalka.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Cabdikariin Maxamed Mooge oo ah urur guddoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda, maanta dhallinyaradanna u keenay qalab sportis.
Gudoomiyahana waxaan leeyahay, gudoomiye Cabdikariin, qalabkan aad lixda kooxood u keentay aad baan kaaga mahadnaqaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hawd iyo maamulkaba.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha. Lixdan kooxood ee ka tirsan gobolka Hawdna waxaan leeyahay, cid kasta oo idin timaada way idin garab taagantay, waxbaa laydin qabanayaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa in aad ka hawl gashaan hawsha uu Cabdikariin inoo bilaabay ururkoodu.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla dhiirigelin iyo waanaba iskugu jira ka jeediyey guddoomiyaha ololaha cidhibtirka qabyaaladda, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qalabkan uu soo gaadhsiiyey lixda kooxood ee ka dhisan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Magaaladani waa magaalo taariikh leh oo ku suntan ummaddan Somaliland taariikhdeeda, oo magaaladii halganka. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay Somaliland magaalada abaalkeedu u celiso. Waxaa maanta ay keenay waxa weeye, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu ciyaarno kubad wanaagsan oo dhexdeenna midnimo ku keenta, oo runtii aynu ku suulno qabyaaladda. Maanta qofka dhallinyarada ah waxaa waqtigu kaga lumaa waxaan dantiisa ahayn. Waxaynu doonaynaa qofka dhallinyarada ah ee Balligubadle jooga ee ciyaartooyga ah inuu ku mashquulo kubaddiisa iyo waxbarashadiisa. Waxaan doonayaa, walaal, intani ninka wax yar keena ayaa wax badanna berri keena. Waxa weeyaan de inaanu xasuusanay baa muhiima, oo aanu isleenahay malaa halkaasi waa halkii ugu mudnay in fariinta la gaadhsiiyo. Cidda aanu dooranayna waxay noqotay dhalinyaro. Dhalinyaro markay noqotayna, fariinta in qabyaaladda aad iska daysaan oo faramarniya haddaanu idinla iman lahayn, waxa laga yaaba macnaa inaanay samayn lahayn. Marka waxaanu isnidhi qofkaa dhalinyarada ah ee ka waaninaysaan inuu qabyaaladda iska daayo, ugu yaraan kubaddu ku ciyaaraya ha helo. Dan xigmadda ka dambaysaana waxa weeye inay isu keento laba qof ee laba qof walaalayso, laba kooxood ku wada ciyaarana, 24 kooxood, 24 qof ay ku walaaloobaan. Lixda kooxood oo min 22 qof, min 24 qof ka koobanna ay kusii walaaloobaan, isku jeclaadaan. Xigmadda aanu qalabkan ka lenay intaas weeye, inay dhexdiina midnimo, isjacayl, walaalnimo, Inay mataqaanaa inay dhaliso. Waxaa kaloon rabnaa magaaladan sharfan in dhalinyarada kasoo baxaysa la idhaahdo waa dhalinyaradii dhalinyaro ugu wanaagsanayd.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.